Iska horimaadyo ayaa laga soo sheegayaa ilaa ugu yaraan laba magaalo oo ka tirsan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka iyo ciidamada dowladda. Deegaanka Brole oo 150 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan xarunta gobolka Bahidaar, dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaal qadhaadh oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu ka dhacay dhammaadkii toddobaadkan. Duqaymaha culus ayaa galaaftay nolosha dad rayda. Ugu yaraan saddex qof oo rayd ah oo ay ku jiraan lamaane isqabay ayaa lagu dilay afaafka hore ee gurigooda markii uu weerarku dhacay, sida ay u sheegeen goobjoogayaal warbaahinta. Weeraro dhanka cirka ah ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa meelo u dhow magaalada Finita, halkaasi oo dadka u dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadku ay sheegeen in dowladdu ay u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isla markaasina dad rayd ah lagu dilay duqaymahaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay jiraan weeraro laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Xaaladan ayaa ku soo laabatay magaalooyinka waaweyn ee gobolka kadib markii ciidamadu ay dib ugala wareegeen toddobaadkii hore, balse maleeshiyaadka ayaa weli ku howlan magaalooyinka yaryar iyo tuulooyinka miyiga. Dhanka kale, golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa la filayaa in maanta Isniina ay kulan la yeeshaan xaaladaha degdega ah ee gobolka. Cabdalle Maxamed Cabbaas, warbaahinta Horn Cable TV, Hargeysa.